Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Barinaye ma barideen giddigiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, si kaliya laaba ayaanu idiin salaamaynaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac oo dhankayga midig fadhiya, aniguna waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Barnaamijkuna waa barnaamijkii uu magaciisu ahaa ama magaciisa aan u bixinay. Magac muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Qof iyo Sheeko.
Ha, Qof iyo Sheeko. Waxaan leenahay soo dhawaada. Intii hore ila socotay way garanaysaa, intii kale ee ku cusubna waxaan leenahay magaca waxaa la dhahaa Qof iyo Sheeko. Waa barnaamij aan filaya inuu xiise leeyahay, sheekooyin wacyigelin iyo qosol isugu jira ayaanu kusoo gudbinaa. Maalintii hore waxaan ugula jirtay Hodan Cabdilaahi, laakiin maanta way naga maqan tahay oo way mashquushay oo shaqay ku maqan tahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada saaxiib iyo Cabdishuur.
Waa mahadsantahay mar kale Igare. Adinkuna mar kale soo dhawaada, waana mahadsantihiin qaabka quruxda badan. Toddobaadyada soo socdaan maxaan kusii ballaminay dee?
Waxaan kusii ballamanay inaanu idiin akhriyi doono ama soo gudbin doono fakarka aad ka dhiibataan ee aad ku qortaan qaybta commentiga lagu reebo. Marka waa soo gudbin doonaa waxyaabaha aad ka tidhaaheen giddigiina. Horta cid kastoo ka hadashay waa soo gudbinaa, maalin commentiga u gaara baanu samaynaynaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Wixii fakar iyo tusaale iyo toosinana idinkaa noo qaabilsan. Halkeed noogu reebaysaa telefoonka?
Xagga hoose telefoonka ma ahana, waa dhinaca hoose oo isla
Telefoonka ma u reebna aniga?
Waarmaya telefoonka u reebin.
Telefoonka waa idin reebi lahay, saaxiibka baa iga hagoogtay. Marka xagga hoose aad noogu reebeysaan commentiga lagu qoro.
Aad iyo aad.
Soo dhow, sheekada ugu horreysa dad inoo bilowdo.
Sheekada ugu horreysaan bilaabaya. Dad kasta waxay leeyihiin dhaqan u gooni ah.
Waa ko.
Dhaqan Soomaalida aan ku badnayn baa jira.
Ku badnayn.
Ha.
Waa ko.
Oo rag iyo dumar hawsha waa la kala leeyahay.
Waa ko, shaqada macnaha.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Ha. Waa ko.
Meel waxaa ku arkaysaa gabdhaha iyo raggu ayna shaqada kala lahayn, ay shaqada wada leeyihiin baad arkaysaa.
Waa ko. Waa ko.
Laakiin Soomaalidu way u kala soocan tahay.
Haye.
Guriga gabadha aqoosha waxa la yidhaha, aqoosha dumarkaa ku wanaagsan.
Aqoosha dad u sheegto dadkeena daawanaya.
Xagga guri maamulka.
Ha, shaqada guriga.
Shaqada guriga, shaqo guri oo dhammaystiran waxaa ku wanaagsan gabadha baa ku wanaagsan ama marwada reerka markaa u joogta.
Waa ko.
Gabadhuna ama marwadaas reerka u joogta waxay tababar siisaa gabadheeda, ta ugu weyn, ta ugu yar, gabdhahay siisaa.
Gabdhihii. Waa ko.
Aabbuhuna wuxuu tababarka siiyaa wiilasha buu siiyaa oo ay kaga daydaan shaqada uu shaqaynayo.
Waa ko.
Hadda meesha ka hadlaya waa xaggeede, ma ahan magaalkan.
Magaalka ah dee, magaaladan joognaa Cabdishukri, magaalada.
Armaya miyiga anaad u jeclahay.
Haa, miyaad ka sheekeynaysaa?
Haa, dhaqanka meesha saxda uu ka jiro waa xagga.
Waan tegaya dad miyiga halka aad.
Ceelkii oo guryo laga dhisay weye magaalada maqlaysa, oo ceelkii oo guryo laga dhisay.
Meesha xooluhu soo aroori jireen oo daare laga taagtay oo kadibna la iska joogay lagu magaalada ku dhexayaan maqlay.
Waa ayadii.
Magaalada lagu dhexay weeye.
Ceelka xooluhu ka cabi jireen oo daare laga dhisay.
Baa lagu Waa lagu dhexay, guryaha laga dhistay.
Oo ayadii.
Waa ko.
Sheekadan aan soo wado magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Wal cun dheh cun".
Ya.
Wal cun dheh cun.
Culaa.
Aa, kelmadani waa nin carabka xoogaa uuna si toosa kelmadda usoo gudbin karin.
Ha. Ha. Wuu yar carab laayahay.
Wuu yar carab laya. Markii aqooshii guriga gabadha aad ku qabsatid, khalad baa imaanaya.
Haye.
Meeshaan uga dan leeyahay waa halkaa, gabdhaha ayaan lagu qabsan.
Waa halkaa. Waxay garanayaan. Haye.
Nin baa gabadha, maxaa la yahaa, ninka ay gabadha raashinka u miismiisa oo saliidda fur intuu u dhiibaya, furkan hoo ku dar, asagii baa halkaa meela fadhiya, sele basbaas baan u baahana, cad yar buu goynaya oo intaa. Maxaa asagaa baaraha geliya?
Oo hadduu doono riyaha lisade.
Waba lisayaa.
Ridaa igar ka dhig u dhahaya moogta, taana waxaarta isla jaqsiiya, taasina ha la dabato heblo la dabsiiya buu dhahaya hadduu doono.
La dabsiyo oranaya.
Maxaa la odhan jiray?
La dabsiyo.
Qorqode.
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 Sheekadan waa qorqode.
Idinka idinkuma jira dee, raalli ahaada.
Adinka idinkuguma jiro.
Ha, annagana mooj weli maana arag. Haye.
Anigu weli waxba yeelan, adigu qorqodaa noqotay.
Maxamaad yeelan, wax ma yeelan, maxaa ka wadaa?
Weli gabadha wax lama aqoonin, reerma yeelan anigu weli.
Anigu waa ma noqon.
Wixii baa calaam su-aal dhexdeeda saartay waa.
Ma noqon baa idhi, baa ka wadi, saasa ka wadi.
Way qisadu waa qorqode.
Ha. Horta ma wax si abaan idhi horta.
Maye, Calaamsaana baa na dhex geli.
Raalli ahaada wax si Wax si haddaan isku nidhi annagu raalli ahaada.
Ha, annaga naga raali geli.
Ah, raalli aho, raalli baanu ahaanaynaa.
Raalli ahaana.
Raalli baynu ahaanaynaa.
Hay, uniga kelmadda Soomaaliga waa dhawaa kale.
Ninka
Annaga israali gelina hadda israali gelina.
Idinkuna raalli geliya dee horta, iyago raalli, iyago raalli inay raalli geliyaan soo maaha.
Annaga israali gelinay.
Innaga is raalli gelinaya.
Waxaa isniri annaga iska raali gelinay.
Maxaa nahay horta iska raalli gelina? Maxaan isku samayn?
Kelmaddaas qorqodaba inaan dhexdeeda ku soo qaadnaa khalada.
Qorqoda ah.
Intaan sheekada wadno.
Hadhow hadhowna.
Hadhowti baa. Markii aan isku aragna calaamada waa is oran karnaa soo.
Kii qorqodaha.
Ah.
Niyo intaan sheekada u gelin.
He.
Gododluhuna waa axay?
Gododluhu waa kan xaasaska badan.
Gododle.
Ha, gododlaha waa kuu soo wadaa iyadana.
Ba soo wadaa.
Ha.
Gododle ameen dadka markaa nagu qabsanaan qaarkood.
Ke?
Gododluhu de isagu moogtahay kan wuu yar yahay qorqodaha moogtahay, kadan wixiisana wuu qarsadaa.
Ha.
Laakiin gododluhu wuu badan yahay waa iska mucaaraf.
Maya, wuu qarsaday laftigiisu.
Wuu qarsada miyaa?
Ha, reerka wuu qarsanaya.
Waa gododlaha, waa ka wax qarsada miya? Markaa reeraha badan kala qarqariya.
Ha.
Ka caadi ula maaha miya?
Ha.
Ka caadi ulaha maaha.
Kaas gododlaha la yidhaahdo waa ka qarsada xaasaska kala qarqariya oo loo og yahay in hal reera uu leeyahay. Islaantuna ay isleedahay dee xaajigaagu waa
Waa kuu keligaa.
Waa kuwa keligaa.
Oo markuu caadi u sheegtay moogta la ogyahay oo afar qoys leeyahayna maxaa la dhahaa markaa?
Wallah markaasa waa geesi bannaan tegey.
Ha. Geesi banaan.
Afar reer la leeyahay.
Afar reer la ah.
Afar reer
Afar bohoodle.
Ha.
Waanoo kale.
Ba.
Haye, marka maxaa Kaasa anoo kale ah.
Waryahay, ama isfasir. Waa warey.
Waxaan ku
Kaasoo kale waa adigoo kale.
Waanoo kale ah.
Ha, waa adoo kale.
Ha, waanoo kale. Yo dadka ama laakiin dadku ama dadku ma yaqaanaa.
Waa dhex taaganta lagaba leexdaa weye, dhegeyso.
Faanka Faanka ila maray.
Kan kalena qorqo. Faanka kula maray nin faara uu kuguba ogey.
Hataa ma rabaa
Geesina waan kugu ogaa, war waxaaga caddaysa, hilaac biyihiisa waa caddaystaa baa lihi.
Nin adaa ku haystee.
Kaas baa Ilaa ka laabatid baa rabta, ka laabo waa yahay.
Nin baa wuxuu sameeyey, waxaa lagu yidhi ninkii hebel ahaa, nin aada isku fiicnaa, ninkii hebel ahaa wuu dhintayoo. Wuu dhintayoo ninkii waa la aasa. Markaasaa mid meesha fadhi baa goormuu dhintay? Suu yidhi wuxuu dhintay khamiistiiyo. Goormaa la aasay? Markaasuu yidhi jimcihii. Dadkii hore ee qalbiga saafida aa lahaa dee.
Khamiistii buu dhintay.
Jimcihiina waa la aasa.
Ha.
Jimcihii buu god gala. Markaasaa oday meesha fadhiya baa yidhi alla waa ehlu janno qofka saas kale, wadaad baan beri hore ka maqlay buu. Mid baa intuu soo kacay waa saa anigu isla damacsanahay buu. Waa saa anigu isla damacsanahay.
isla Xilligeedaas.
Haa, marka haatan waxaa ila martay sheekada, waa saa anigu isla damacsanahay afarta inaan sameeyo.
Afarta inaa samaysa.
Haa.
Waa sidaa isla damacsan oo aad maagan tahay.
Haa, saas. Haa hey.
Hilaac biyihiisa waa caddaystaa.
Iyo gabdhaha bay qaar iga naxaa.
Kuweede mar kale ka laabo.
Ya.
Mar kale ka laabo.
Walaal ha iga naxina, haddaad iga naxdeen walaal maxaan ku dhahaa haddaad iga naxdeen?
Haddaad iga naxdeenna kusoo biira afarta qoys.
Ya.
Ka mid ahaada.
Maya, haddaad iga naxdeen kusoo biirina baan dhahaya.
Oo sidee ah dee, ka mid noqda dheh.
Ka mid noqda.
Alla haddaa maagan tahay moogta.
Insha Allah waxaan sameynayna waa soo wada xidhiidhana.
Insha Allah lama yidhahdaa liya haddaad ducaysanaysa.
Waayo ma insha Allah.
Ha, haddii ducada aad Ilaahay weydiisatay insha Allah waa laga reebaa, hadduu doono bay kaa noqonaysaa.
Insha Allah ma hadda doona iga noqonaysaa?
Ha.
Haddaa idhaha ilaah wax wanaagsan isii akhriya adduunku afar ku jirtana.
Insha Allah aad tiraahid.
Maya, haddaa idhaha ilaah wax wanaagsan isii akhriya adduunku afar ku jirto.
Afar ku jirto.
Ha.
Kaba fiicanba.
Ha, saasaa Ha, afar ku jirto.
Waa suu damacsan yahay.
Afar ku jirto.
Musharax waa taa hadda.
Ha, afar ku jirto.
Oo musharaxa.
Ha, waxaan ku yidhi sheekada inoo inala fogaateen.
Waa run, waa afar afartaa maraysa. Qorqodihii gabadhu
Iskortu barkadaa baa liyi.
War wax kasta wuu barkadaay. Gabar baa reerkii la soo harsatay.
Soo hargasha.
Way la soo hargashay.
Waa koo.
Waa xilligii qadada.
Waa koo.
Gabadhii baa dherigii dabka ka soo qaaday.
Waa koo.
Dhulkay soo dhigtay.
Xaaskiisii.
Xaaskiisii.
Waa koo.
Markay soo dhigtay Way tiri ninka magacee u bixinaa?
Xaguu fadhiya? Ya.
Magaca
Maxaan u bixinaynaa hadhow markaa dhamayna sheekada baan dib kaga daranaa mise daawadayaashan u daynaa?
Ha. Dee maya, ninka magaciisa oo islaantii baa loo yeereysee.
Islaantii u yeedhaysaa.
Ha, xaajina ma oran karo.
Magaciisii waan dhahaynaa.
Magaciisii bay tiri.
Ha, magaciisiiyow.
Magaciisii bay tiri.
Ha.
Markaasuu yidhi Hee, say tiri waa bisil yahay, kaalay kala gur.
magaciisi. Ya.
Kaalay kala gur, wuu bisil yahay.
Raashinkii.
Ha.
Gabadh martina way joogtaa.
Gabadhii baa martigaa soo hargashay.
Hee.
Markuu soo dhigtay.
Waa marti duhur joogtaa, taybee la dhuuban kara maaha.
Ha, saasay usoo dhigtay.
Allah hayaay, ilaahuna jooji.
Suu yidhi soo qaba saxankii. Saxanku hataa magac buu leeyahay. Saxankii hebel ahaa soo qaba. Ah, saxan yarihii soo qaba buu. Saxan yarihii Ah, gabadhi way yaabantahay, tii kale indhahay taagaysaa.
Waa mid laba milaas qaada.
Gabadha miyaa guriinka aqoon sida cuntada loo kala bixiyo aqoon waxbaa si ah.
Si cuntada dadka loogu qaybiyo.
Ah, gow gow buu siiyey, labadiina cuna. Xaggaa u dhigay.
Labadee?
Isagii gabadhii martida ahayd iyo xaaskiisa.
Miisaanta reerka.
Aa, intii kale haddana gow ka yidhi, carruurtii uu u geeyey.
War maxaa tahay markuu raashinka qaybiyo intii ugu horreysay miyuu yidhi?
Aa, wuxuu u bilaabay martidii iyo xaaskiisii buu isku dara.
Marka isagu miyuu sii raacay saxankii mise hawshii iska sii wata?
Maya, Asagii iyo carruurtii baa la baxay.
Digsigii.
Aa.
Haye,
Xoogaa kaloo soo harana meel buu dhigay.
Meel buu dhiga.
Aa.
Waa ko.
Sidii baa cuntada lagu cuno, gabadhi way yaabtay.
Haye.
Say tiri, "Maxaa si ahaa?" Say tiri, "Maya, xaafadiina saan oo kale ma samaysaan miya?"
Maxay ku dhacday? Waa hawsheeda shaqada.
Ninka shaqadiisu haystaaye.
Ha, waa ku sidee?
Haa.
Haye.
Goor yar waxay isleedahay maaragtay xaajigaagu dee magaciisi waa saan.
Ha. Ha, rag oo dhan baa saa sameeya.
Haa.
Haye.
Haa, wallahi mid kale igu soo dhacday, sheeko kale igu soo dhacday, laakiin taa waa celinayaa.
Haye, way sheeka ma sheeka keentaa baa la yidhi.
Waaye.
Haye.
Aniga laftiga sheeko sheeka keenta isku noqday.
Haye.
Sidii bay gabadhii iyadoo afka taagayso yaaban, annagu saan ma naqaano, anaa gura. Sii tirinaa marmar ha kaana siiyo.
Iyadoo ku xilqarsanaysa dad xilqarsanaysa.
Haa, Intay gacanta saa ka siisana, heedha marmar, heedha ha kaana siiyo.
Magacaa ba'yi.
Haa, magacaa baayi.
Haye.
Way dumar horta sheeko ku qurux badan.
Ah, magacaa markay salaamayaan baa ka helaa mogta. Salaanta ya taasaa iga qus.
Iyo mid salaantaasa ku keenay. Mid baan la yaabay.
Waa wax yar wanaagsan, naxariis baa ku jirta.
Ha, naxariis way ku jirtaa.
Ah, Salaanta ha.
Ayaan dhowta waxay maqleen cudur la kala qaadaa magaalada soo galay.
Ilaahay naguma ridi. Haye.
Markaasi miyigii bay ku isugu tageen. Ii warra magaceedu. Waxay maqashay gacanta lagu kala qaadaa moogta. Se gacanteeda dhukanaysaa moogta, waxay maqashay laysma salaam. Na magaceeda ii war. Saatii kalena ii war. Waa gacanteeda.
Iyadii baa hadlaysa.
Halkaas isma arkin. Awal waa laisalaami, waa lais oran jiray soo labada gacmood wey soo maha. Teedana waa cadiir seelaya. Waa te gacanteeda saatii kalena wax maqashay gacmaha laisku soo gaarsiiyaa moogta cudurka. Taas waa taa.
Waa ko.
Sheekada halkaa. Sheekada magaciisa iyo gurigiisa dhex martay baa la yidhaahdaa.
Waa ko magaciisa.
Martiduna ay qaaday. Gurigaa martida iska ilaali.
Haye.
Martida waa la iska ilaaliya.
Haye.
Tan kale waxaa la yidhaahdaa walaalkii baa la soo hargalay ninkii noocaas ahaa. Markaas Way dhammaatay tii.
Horta tii way dhammaan soo maha saa?
Sheekadii ay martidu qaaday baa la yidhaahdaa.
Tii martidu qaaday.
Haa.
Haye, sheekada.
Magaciisii iyo reerkeedana ay ka qaaday, ama naagtii martida ahayd ay qaaday. Oo isla qorqodihii baan haddana gelaynaa baartigiisii kale ama qaybtiisii kale.
Haye. Haye.
Waan kaa boobayaa.
Haye.
Walaalkii baa la soo hargalay.
La soo hargalay.
Haa, markaas waxay ku tiri, maxaan kariyaa magaciisiyow?
Maxaan karaysaa magaciisiyo?
Haa, maxaan kariyaa?
Hadduu Waxaan ka cudur daarana magaciisiyo haddaan daawanaysid qof magaciisii la yidhaaho ama isaga laftiisii bay magaalo galay.
Haa. Warna ma daawan kara kaasi haddaa tegi.
Xaguu jiraa? Xaguu jiraa magacii?
Uu ku maqan yahay umalanaya kala gurista.
Iska kala guro laakiin anaga xumaan.
Cuntadaas ka guro.
Ha, iska kala guro.
Ah.
Laakiin magaalada si kale noqotay baa la yidhi.
Walaalkii baa la
Cabdishuur adaa ku haystay magaalada, kuwa magaalada berigii hore raashinka la kala guri jiray moogta, laakiin magaaladu wixii markii lasoo gooyey magaalada la degay si kale noqotay moogta.
Hay.
Raggu labay u kala qaybsanaan moogtay marka oo magaalada la joogo. Horta waa dhowr, laakiin sida taa un baynu moogtay mawduucaasaynu Kama baxayno.
Kama baxayno.
Marka xagga biilka bay gasha. Xagga biilka maaha bay gashay, ilaa candhe ceedhin wax lagama soo lisayo moogta.
Aad iyo aad.
Dherigu wuu iska yaraa markii hore moogta, dherigii baa batay marka xagga biilka gashayo. Waxaad arkaysaa mid liso anaga bishii hore aan idiin dhiibnay, aan xoogaaga idin siinay, see u dhammaan kartaa? Iyo mid iyo mid ka bedelano raashin ma gurayaa, biilkuu guraya wixii saaka lagu adeeg tegi lahaa.
Buu dhiibaya.
Isagun baa dhiibaya saaka.
300 iyo
Saaka iyo saaka iyo moogtahay berri iyo moogtahay isagun baa dhiibaya.
Wuu kala qoonday.
Haa, sani shay ku dhibnay saddex.
Raggu aqoosha guriga kuma fiicna.
No, laakiin soton leeyahay marka in la iscaawinay way fiican tahay.
La iscaawino.
Ha,
War gabadha jikada ku dabagelin.
Ya.
Dhegeyso, war gabadha jikada weligaa la iska ilaaliya.
Jikada unba.
Wuxuu waa jikadii.
Laakiin shaqooyin kale waa iska caadi.
War dhegeyso, baashan kuusii daba qabanaya.
Ha, waay, muxuun baa ku weydiinaya?
Ha, may, waa iyada iisii dhiibaysay.
Waa ka.
Ninkii gabadhi waxay ku tiri, magaciisii misaan kariyaa? Waad aragto, waa tii laba koomba iyo saddex koomba iyo afar koomba.
Koomba qaad.
Koomba qaad bariis iyo laba koomba qaad. Waxay eeg dadka nin cajiib yihiin baa ku tusaya. Reerka kiilo soo lama oranayo. Kiilo bariisa. Kiilo bariisa mise qof bay deeqdaa?
Way ogyihiin kuwaas.
Ha, tirada garan wey.
Ha, way ogyihiin.
Way ogyihiin.
Ha, way ogyihiin.
Inta
Ma karin de walaal wixii xagga jikada.
Abaada gelin. Soo ma jeedid aqoosha lagaga fiican.
Waa garan lahaa marka haddaan kariyo.
Laba koomba iyo saddex koomba iyo ayay reer miyigu isticmaalaan, soo sidaa ma ahayn? Markaas wuxuu yidhi, marka uu xoogaa buu carabka buu ninku shigshigaa.
Haye.
Koombiya bal.
Ya.
Koombiya bal.
Kombiyo.
Bal. Koombiya bar buu ula jeedaa.
Haye, marka muxuu yidhi?
Koombiya bal kali.
Kombiyo.
Koombiya bal kali buu yidhi. Na koombiya bal kali.
Walaalkiina waa fadhiya.
Islaantii buu la hadlaya.
Ha, imisaan kariyaa bay tiri mo.
Marka dumaashigeedna waa joogaa, isagana walaalkiya waa Haye.
Ha, soo Asna waa soo hoyday.
Haye.
Markaa naa kombiya bal dabka saar buu yidhi.
Haye. Waa koo.
Kombiya balkii bay dabka saartay.
Haye.
Wixii baa digsiga salkiisa bariiska qayb baa waxay tahay bilad aan baasta ma isticmaalaan reer miyigu, waa burxabaal iyo bariis iyo masagadi iyo waxaasaa la dabka la saartay. Wixii baa salki digsiga midhaa kan taran ma lahayn bariiskan.
Ha, wuu soo kici waa.
Wuu soo kici waayey.
Cuntooyinku waa kala nooc, qaar baa jira.
Waa kala nooc wey qaybna.
Qaar baa jira, qaarna markiiba uu soo Ha.
Digsigu waa buuxsamaa. Qaybna meesheeda ma dhaafto in la badiyo mooye. Digsiga salkiisi baa wuxuu kusoo urureen. Se waa u keentay. Walaalkiis buu iska gadayaa marka. Naagtu rabaa inuu ceebeeyo oo aan asaga waxaan ka dambayn cuntiyaridan.
Ila isaga amarkii buu isleeyahay
Buu iska dafilaya. Wuu tus. Allo reer carablo waa layahay reerka. Wuu tus. Walaalkii buu tusaya dherigii. Si bal walaala waxay talisay eeg. Waxay talisay.
Inoo teentay.
Ha, inoo teentay eeg.
Haye.
Si wal cundhe cul.
Ya.
Wal cundhe. Ayada qaadadhe waa la xanaaqayba, waa la saluugay.
Isna miyuu carab lahaa markaa
Ha, waa isla carab lahay, reer carab loo baa.
Dumaashu ninkuna ma carab.
Dumaashiga laftigiisa alla reerka ka mid ah. Alla wuxuu aabbahood iyo reerkoodii bay kala yimaadeen hawsha.
Isagii wuxuu yidhi waa cunde.
Wal cunde.
Iyada cunde.
Ah, wal cunde cunde.
Haye. Xataa ma caqli celina ma oran.
Ah, war waa nagu ceebeen oo nagada annaga maanta kula joogna haddaa awal sidaa ahaan jirteen.
Gurigaaga Na baabina gabadha horteeda.
Sharafta alla kaa qadiyo waxba ma oran. Ah, waa waxay isla yaqaaneen.
Gabadha horteeda ku gegini.
Ah, wal cunde bay cul.
Cul.
Ah, si intuu qaatay naataala cul. Magaceeda waxaa la yidhahaa marka. Daa kaala cul baa la yidhahaa.
Kaala cun waa sheekadii baad.
Ah, halkaas aniga iga joogta hadda.
Niyow, Horta dadka
Ma oranaya halkaas iiga dhamaatay.
Ma
Haddaan ku idhaa halkaas iiga dhamaatay. Kuwa waxaa arkaysaa ku oranaya wararkeenii intaasi kusoo dhammaadeen. Waa khalad.
Kusoo dhamaa halkaa inoo joogto.
Waa halkaa inoo joogo, war ma dhamaato.
Halkaa inoo joogto.
Annagana sheeka nagama dhamaato.
Ma ogtahay qof intuu nool yahay, alxamdulillah. Marka Cabdishirow Intuu nool yahay hadalkooda ma dhamaano qofka hadduunan ma ogtahay Ilaahay afka iyo
Intuu nool yahay. Carab waxaa la yidhi af laba daan.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi waa dhego war kama dheregto.
Saas ma waayaa la War waxbaa soo Waa ilo. Daymo kama
Waa ilo daymo kama dheregto. Ku darda tii saddexaad.
Waa afa hadal kama ma daayo de.
Waa dhul Waa dhulo biyo kama dhergo.
Ha, biyo kama Waa sax. War kuwa kale ku dari doonaan naga daayo.
Marka Ku soo dara dheh, ku daldala, dhegeyso. Carab la'aantaasaan ana keenayaa. Waa ka daayaniyo dadka.
May way may waa maanta caadi wey.
Ya.
Maanta waa caadi.
Damay naga xanaaqaan dadku.
Kuwee xanaaqaya de.
Dadka qaar baa moogtay, qaar waa carabka moogtay.
Oo aadba 100% ma aha carabkaaga soo ma ogi.
Soo maaha.
Ha.
Kaygu.
Qof kasta oo
Ani kaygu.
Erayada qaybaada karisa ma jirto.
Saddexdii baa jiray laakiin ma sheegin.
Dee waka boqolkiiba maxaa weeye?
Ma sheegin.
Boqolkiiba.
Iska raalli ahaada dee moogtay ha u arkina.
Sheekada nala bartay.
Ha, sheekadaa nala martay.
Aabo meesha kulu laabisiyo, aabo geel ayagaa baray.
Ageelaya marka annagana moogtay sheekadaa nala martay, iska raalli ahaada. Moogtay kaftan iyo wax sheeg barnaamijku kama tagana. Idinkuna saaxiib Idinkuna saaxiibayaal dee moogtahay dadka qaar waxay rabaan Cabdishuuro qosolkay rabaan, qaar wax sheegay rabaan, qaar toosintay rabaan.
Wacyigelin baa weeye. Waa jacayl xataa soo socdaan iyo hoog iyo bi iyo
Marka barnaamijkan weyne cusub iyo qaybtan waa qaybtii labaad. Haddii moogtahay xoogaa ku yar dhibtayna wax kastoo horta la baahiyo, dadka qaarna way ku farxaan, qaarna way dhibtaa dee. Ha, marka iska raalli ahaada, waanu ka cudur daarana waxaanu khaladnay.
Halkay weli nagala socdaan.
Ha, waa Laac TV baad nagala socotaa. Carab la'aantaas baan ku lisaya anna. Nin la odhan jiray Faarax Carabla waa la odhan jiray. Carablo, Faarax Carablo baa la odhan jiray, Faarax Carablo baa isagoo geela raaca oo miyiga jooga oo reerku barwaaqaysan yahay buu guursaday. Ninka geela raacana, ninka markaa geela raacay carruurtu way kala duwan yihiin. Mid baa dhaanka inuu soo celiyo ku fiican, mid baa waxaraha inuu meelaha lagu wareego ku fiican, mid baa iska moogtay xoolo hunne oo beerdalab ah oo aan waxba lagu moogtay tirsano sheekada ku fiican, biyaha iskaga dabaasho marba belle aada. Mid baa wuxuu ku fiican yahay moogtay inuu gabdhaha shukaansado oo marka raggu kacaan gabdhaha shukaansado, ciyaaraha moogtay ka ciyaaro, meelaha tago oo moogtay ina hebel baan ina hebel ku daro, ina hebel baan la baxnayo, meel waxaa ku fiican.
Aad iyo aad.
Mid baa isagoo yar wuxuu ku fiican yahay baa la arkaa marka saa loo eego maskaxdiisu ayuu eg tahay qof 60 iyo wax jira.
Waa tii oday iyo loo bixin jiray.
Haa de Haa de.
Ee kunjirow iyo.
Haa, kunjirow iyo. Marka Cabdishirow waxaa jira qofku markuu yar yahay baa la qiyaasi jiray moogta noocuu yahay. Markuu yar yahay baa la qiyaasi jiray qofkan inuu yahay moogtay.
Baa la qiyaasi jiray.
Dadku waxbay u fiirsan jireen. Markaad wax u fiirsato haa de, waxbaa kuu soo baxaya moogta.
Weerarka haddana isha dhimaan sii kala gelin. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad iska socoto, iska cunto, iska labisato, dee xoogaa meelaad mawaashiga uga ekaanaysaa. Ninkan markaa odayga aabihii baa jeclaa. Wuxuu ku jeclaa wuxuu ahaa ninka geela meel kasta geeyo, geelu laba gardaan buu ahaa.
Meeshu marba koonkooda uga dabageeyaa roobku ama helo.
Mhm. Mhm.
Wiilkii wuu guursaday. Markuu guursaday baa weliba isagoo nin weyna buu guursaday. Kadibna odaygii aabihii baan guurkii u bogin. Oday lexjarada ku adag buu ahaa moogta xagga geela. Kadibna guurkii umuu bogin. Wuxuuna ugu bogin, wuxuu guursaday gabadh aan xoolaha raacitaankooda aqoon, laakiin magaalo ku dhalatayoo ku kortay. Odaygii markaa wiilka guurkiisii umuu boginoo isagoo ku sababaynaya gabadhan dee inay magaalo uun wiilkan geynayso oo ay magaalo uun moogtay la aadayso.
Oo wiilka ka duubsanayso dee.
Haa, dee geelina saa ku dayacmayo.
Aad iyo aad.
Wiilkii markuu adigu wuxuu sameeyey, odaygii wiilkii baa xoogaa way isku fahmi waayeen arrintii.
Isqabtay.
Markaa wiilkii odaygii lamuu doodin, waxba muu ku odhan, wiil baa wiil baariya buu ahaa moogtay.
Wuu ka dhex baxa.
Wuxuu sameeyey, wuu ka tegey meeshii. Meeshii buu ka tegey. Kadibna wuxuu la degey inalayaal buu noqdaa gabadhu markaa.
Tabartaa geysay.
Haa, inalayaal buu noqdayoo reerkii gabadhu ka guursaday tuulo yar degan buu la degey. Gabadhu markaa waa gabadh xoogaa isaga ka yar roon, way ka yar weyntahay xoogaa. Geelayna moogtahay bay qashaayo, hooyadeed baa bartayoo muqmadda iyo geela gawriciisa iyo cadna cad kuma daraysa dee dadka hadda moogtay way cuni yaqaanaan, laakiin ma qali yaqaanaan.
Ma lama qaliyaan waryaha ragga nooga saara la oranaya.
Haa haa haa, dee moogtay anu waxaan garanayaa iyadoo habeen gudcura oo roob da'ay oo moogtay moogtay oo madow ilaah haddii faraha laga geliyo waxba la arkay.
Xamabow. Oo marka cajibkaan jeclahay.
Haa, baa ciidan baa rag baa imaanaya, martiya guriga imaanaya moogtay. Qaliinka baynu ka dhaaminayna xagga qaliinka baynu ka haa gabadh ba haa neef markay raggii war reerkow reerkow se yeedhnay ma waa la salaamaya, waxaa la odhanayaa dee salaan kasta gaar bay moogtay mid bay leedahay.
Adi haa baan tusaynaa waa arar baan u dhigaynaa. Gaar bay ahayd waa maxaad isku soo ururteen, nabad ma sheegteen, Barqo wanaagsan.
Haa haa, maxaad ku soo gasheen, maxaad ku soo ururteen, maxaad ku waaberiisateen? Haa, calaa tacaal reerka marka la salaamo, marti baanu nahay, gogol baa la siinaya, meel baa la fadhiisinayaa. Kadibna waxaa la samaynayaa neef baa la gowracayaa. Gabadha gabdhaha ugu yar oo laga yaabo inay tahay 15 jir, 15 jir way weyn tahay, waar weyn weyn tahay gabadh 12.
Baa loo diray. Waar waa ku weynaysay. Yaree yaree 10 12.
Haa, inta loo qalaa la odhanaya, loo gowraca la odhanayaa oo shilalka loo saaro. Shilal waxaa la dhahaa moogtahay meesha neefka marka la gowraco dhirtan.
Waa kawaanka dhagaxa dee.
Haa, kawaanka dhagaxa dee. Iyagu de marka kawaan bay garanayaan tasaa loo dhigo.
Meesha lagu kawaamo.
Haa, hadda toosh ma jiro, toosh
Aniga kelmadaas kawaan ma Talyaani ba?
iniga kale waa mid qalaade. Shilalkaasaa moogtahay waa tii maamahadii ahayd, ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Haa, shilalku markaa waa maamahada macno weyn bay yeelataa, laakiin inagu maamahada haddii macnaheedu macnaheene shilalkaas aynu uga soconaa inta la saaro baa la odhanaya haragga ka bixi.
Aad iyo hay. Ha. Waa kan ciidda ka celinayo wey.
Haa de haragga ka bixi. Toosh ma jiro, reerkuna dab ma haysto, neefna waa la qalay moogta, dab ma haysto ama ma yaallaba dee, dabba lagama helayo guriga.
Ma jiro. Haddana neef baa yaalla.
Haa, neef baa yaalla, lax baraaqa inaade baa la qalay ama wan joogaaya dee ama riyaha looma dadka laguma soo riyin jirin intii badan.
Aad iyo idaha.
Haa, waxaa la odhanayaa haragga sonkor baa lagu doonayaa, ha daloolin.
Miyayse mindidu taaban.
Haragga sonkor baa lagu doonayaa, ha daloolin.
Haddana waa meeshu waa mugdi ay taallo.
Haa, marti baa fadhidee kuna dhaqso. Cabdishukur u fiirso.
Waa lala hadlay.
Haa, haa, bis bal see u gasha.
Waa lala ballamay gabadhaas. Haddana hadalkoos wax ka soo celin mayso, way maqashay keliya, maaba hadashaba.
Haa haa de gabdho ka waaweyn baa joogo oo hooyadeed baa joogto oo moogta inay iyadu tababar qaadato dee waa cashar moogta la siinayo walaal.
Waa loogu talay. Haddana martibay waxaa la rabaa bal fiir waa midaan aan hadda aqooshi bay ku jirtaa.
Haa haa dee gabadhi adigu sidiiba moogtay.
Aqooshi bay ku jirtaa.
Marka gabadhu gabadh waxaa taqaano qalitaanka geela ku fog oo xoolahoo dhan bay ahayd.
Sax.
Ninkii in la yaal buu noqday,
Waa garta.
wuu carab laayay saynu mar hore sheegnay. Daawadayaashan waxaanu naga raalli ahaada, cidna ma maagayna, waa iska sheekada.
Sheekada nala martee.
Haa, wiilkii odaygii waa isku dhacay, ninkii in la yaal buu noqday. Laba tuulo kala fog bay kala buu geel tuuladu ka cabi jiray, tuulo ka fog buu ninkii degay. Geeli baa dayacmay, wuu baadiyaystay, waraabaa cunay moogtay, wuu rimi waayey, wuu dhiciyey, mucjisooyin baa iska dhacay. Odaygii wuu ka maarmay wiilkii inuu ka daba tago buu damcaa.
Soo ceshado dee.
Haa, magaaladii buu ugu tegey. Marka bartaasay ka bilaabanaysaa sheekadii ninku, bartaas bay ka bilaabanaysaa. Carab la'aantii baan haddeer gelayaa inuu dee amaan keeni waayaa, laakiin
Waa la keenayaa 90% maaha.
ninkii baa markaa anaga noo sheekeeyey wixii dhacay iyo aabihii markuu u yimid iyo inkaarihii buu nooga sheekeeyey. Wuxuu nagu yidhi sidan, wuxuu yidhi annadoo toodna ani iyo anigu delaya taaca baan duutaday. Markii aan duutadayna waxaanu dadadayn ballida hebel meel heble adoo today waxaa laa dhisay balli hebel buutaya tatiiteeda guriga dambacda saaran baa laa dhisay hebel iyo hebel baa ta ciyaaday, laba awd baa nalala dala, laba awd oo baa nala oo todoma ah, laba oo todoma ah baa nala cala.
Waana daba cala.
Martii labadii awd ee todoma ah nala calay aroostii la dabaaldeday ee la dabaaldeday ee la dabaaldeday ee la dabaaldeday 7 habeen baa aroostay.
Cabdito.
Haye.
Cabdi hadda qof kalaan ahay moogta.
Haye, waa saxe.
Doctole sidii ila xataa aniga sidii doctole qof doctole ila teeteeto sidii doctole.
Ila teeteeto.
Ha, ila teeteeto.
Haye.
Intii wuxuu labadii adoodtii toddobaheen baa la tumay.
Ha.
Adood nuctita oo la adad hadda waa nuctito mucjis uga wadaa. Adood nuctita oo la adad oo la isaymi tadaan tadaan buu ahaa. Waxaa dhacay adoo timatii la dhammaaday in la ii xoolo dooye la rabay bay dabadii tidhi, anigu waxaan tabaa xoolo tumada leeye meel badiis cad lagu tarinayo malaalaan rabaa inaan xeceysto. Anina malaalada beriga waa jeclay, malaala baa isee handaltaagay buui.
Haye.
Waa u hanqaltaagay wey.
Haye.
Malaaladii baa isee handaltaagay, dabadii way taxeysay. Waxaan nocday buu yidhi nin inan la yaala. Inan la yaala reertayadu weli ma nocon. Reertayadu inan la yaata waba taxitoodaanoo wax noctita oo ceeda baan u nacaanaa.
Haye.
Meetii baan daday aabbahay mataan dhow sanateed lahaa, markaa dhowr sanateed lahaa baa aabbahay ii dayin iga daba yimid kawaa aabbahay ii dayin. Markay ii dayin waxaa tameeyey aabbahay ii yimi. Martaa ii yimi aabbahay aniga badiidii aabbahay waan isu teednay arrintan waan isu teednay marta maa aayey waan isu teednay aabbahayna duutayda aad mu gabadhan duutay aad mu u jeclaysan wuxuu tabay dabadda xoolaha tacaana oo miyiga toota oo Gabadhan dabadan ahayn buu tabay oo waxa anigu hawtayda iyo dhaqantayda ila dadanaysa abtigow dacanta ya wax adigu aad ku tito iyo hawlaha dadanto waa inay qofta tuwaa dadanaya.
Gabadhan ahayn. Way kula taqaana.
Kula garanayso reerka markaa soo margaaraya.
Caadi ah.
Wuxuu yidhi meetii mataa adigu teetii markaan dadnay aabbahay baa eedayin. Aabbahay intii u dayimi teeta waa ama naata fud ama naata fud ama teeta waa taana naata miyan baana.
ama Haye.
Ani aabbahay waa isu fahmi weyey arrintaa.
Haye.
Ani aabbahay Inta waa isu fahmi waxaan tu aabba wiilal badan baa tuutooda wiilataa badan geela iyaa taactaacaya anigana dee reerkayda hayaduyn naatay waa tabaa.
Isku fahmay.
Naatayda Waa tabaa haa.
Waa tabaa. Waa rabaa buu la jeeda.
Haa, reet anu reertayda waa tabaa, waa reertaaga waa dabaa. Mataa aabbahay markaa isfahmi weyne meetii dhowr maalmood tooday hudeel weyn baan haystaa oo laba ihiyood leh. Laba ihiyood buu leeyahay.
Waa laba ihille.
Haa, laba ihiyood buu leeyahayo. Maanta waxaan dallaa ilaa laba neef baan dallaa. Baa aabbahan markaa isfahmi weyne subaxii dambe aabbahay waxaa yidhi haddaad taa dalatay waa taa taateeya. Waayahay habeentii shib may habeentii hantay tu taxnay buu yidhi. Subaxii martuu aabbahay rabay inuu tadmaado baa annagoo gudi weyn oo mutula gudi weyn oo mutula oo toofiyad leh oo addaa leh anagoo addaa inta Adiga xoolaha aan isfahmi weyn baa aabbahay soo dacaacay oo meel xalay aan uu seexday dulal ugu dayey buu ka soo sacay maatuu isagoo tudbaxa togaya tudbaxa wadiyaya wuu wadiyaya tudbaxuu togaya baa buu ka soo laabtay ardaadii buu ka soo laabta.
Isku xanaaqsannahay. Haye.
Itaantaydii adiga itaantaydii iyo saddex yaal oo aan dalay oo dutala waaweyn baa duya tujiya anigoo ardaayaa fadhiya.
Haye.
Kadib carruurta awowey aniga aabahaya baa ardaaga hortiisii nala salaamay. Kadib ciyaadtii baa soo yaacbi ciyaadtii baa soo yaacaysa. Waxaa tow ahaa saa u soo taagnaa xagga hore tii weynaa kii ku xigaa daba taagnaa.
Haye. Haye.
Gabadh iyadoo markaa tallaabada la ciidciidaysay gabadh yar Tallaabada la ciidciidaysay baa xagga dambe taagan.
Oo tilaabada la ciirciiraysa.
Aabbahay matuu na salaamay awoowe daawo ciyaadtii adoowe adaawo masu awoowe aniga masaasa aabbahay de waan tu cadaysanahay waan waalidkay waan jeclahay laakiin dantun baa nala tala taxaysay taatun buu u eeday buu yidhi tii ugu horreysay masaa de tii u horreysay indhaha labada indhood Bay taa dhacday buu yidhi.
Lagu hela.
Aabbahay anaa mogta anaa dalabsaday labada indhood bay taa dhacday.
Waa bari.
Haa, labada indhood bay taa dhacda.
Bay taa
Saa tii tu xidhana labada intay dhaaftay bay kiita labada indhood taatii dhacda.
Haye.
Waa intaantii moogta anigu intaantii baan sheegayaa bay taatii dhacda.
Haye.
Idnihii yaraayo isna talaaba la ciiciidayey oo dabada caawinaa.
Gabadhii ugu dambaysa bishoogaay.
Oo dabada caawinay soo taagnay wiilasha walaalada daba taagnayna labada indhood bay taa dhacday buu yidhi.
Haye. Kow.
Ha, itaantii bay dhaaftay saa dumaanta iyo madanaanta taa dhacday dumaanta iyo madanaanta mitidaha bay taa dhacda.
Iyo ilma galeen.
Markay taa dhacday aabbahay isagu waxa de ma odaa waxaan inu ma odiidi laakiin de wixii cadadii inkaatiba waa moogtay Duduiba inta gashay nagu dacdacaysa.
Haye. Haye. Igu dacaysay. Haye. Asaga dee la heli buuxa.
Aabbahay waa naatigey. Aabbahay waa isfahmi weyne in badan waa soo socday waa naatay buu yidhi.
Haye.
Markii aabbahay naatay Dabatan markii aan duutaday catuutani gudu bay uuta isu baneeyeen. Uuta dagaal wax bay kala wen yihiin dudu. Dudu bay kala wen yihiin, dudu. Dududii catuuti ma kala weyneed. Itaantii wuxuu yidhi waan waday, waan waday, waan waday saa 8 sannadood.
Hooy.
8 sannadood baa kaa tuxdumi waayey buuri.
Ma kaga soo xudumi waay.
Haa, 8 sano waa macnaha way dhali weyday 8 sano. Dabeedna waxaan mataa intaan tataday baan waxaan go'aansaday aniga aabbahay ina wax idaa dhaceen anigu aan diiday.
Waa waalid.
Haa, waa waalid anigu diiday aabbahay inaan mataa Haa, baa anigu go'aansaday.
Mar walba inaanu khaldanahay.
Kadibna waxaan tegey intaan soo dududiyey, waan soo dududiyey.
Waa soo orda.
Haa, baanu imi aabbahay. Labada lugood iyo labada dacmood baan cabsaday, labadaasaan ka duntaday. Hadiyad fiicanna aabbahay baan u teenay. Waxaan tidhi aabo Aabo dabateeta waxa reerka hogmay, reerka hogmay.
Ii ducee. Reerka hogmay, reerka hogmay.
Wuxuu yidhi aabo humaday, humaday, aabo humaday, aabo Humaday intii aabo humaday.
Wax reeb.
Wuxuu yidhi
Waa sida loo baahan yahay in waalidka loo
wuxuu yidhi catuuti ma indha beenine, indhahunba biyataa utii denyaan buu yidhi catuuti moogta midka tamaca loo biyo indha biijo indha balqande moogta indha buluc
Indha maraq.
Indha maraq. Wuxuu yidhi isaantii fiis maadee maxaa dee wax naa dhaceen isaantu waxa isaantani waxa uma teedin buu yidhi. Sheekadan marka Cabdishukur waxaan usoo qaadanaa waalidkaaga
Aad iyo aad waalidka in in khalad iyo gardarra iyo saxba asagoo mar walba inuu Oo kii ku dhalay
Haa, inuu inuu kaa saxan yahay, haa. Oo aad ka ducaysato. Ta kale ku jirta waxaa weeye waalidku waa bartay qaraabaduba ka bilaabata dee maogta.
Barta ay ka bilaaban.
Nebi Maxamed nabigeena Salawaatullahi wasalaamu caleyh diinta markii lagu soo dejiyey
Calayhi salaatu wasalaam. Nabadgelyada naxariis korkiisa
guuriisa ahaatee wuxuu dadka u kala beri jiray si ay u kala xigaan. Xigmad weyn baa ku jirta oo sharaxaad u baahan. Si ay u kala xigaan u kala dhow yihiin. Da muslimka o dhan baa loo soo dira. Si ay u kala xigaan buu ugu faafin jiray. Daawade waxaad ogaataa ama daawadayaal, markaad qaraabadaada, markaad waalidkaaga kow, qaraabadaada, ehelkaaga, dadka kugu xeeran, hadday buuryada tahay hadday barida tahayba, dadku maxaa la yidhi?
kugu xeeran, Waa barikeenta iyo buryakeenta.
Hadday tahayba, markaad adigu xidhiir la samayso ee aad ducaysato baa waxaa kaa baaya walwalka, walbahaarka, dhibaatada iyo moogta cidhiidhiga. Waxaana lamber kow ka ah, lamber kow waxaa ka ah waalidka inaad ka ducaysato. Waxay culimmadu dhahdaa dee jannada wanaag Jannada dee Waa iyaga dee.
Waaba iyaga. La sheegayo waa iyaga. Naarta la sheegayana waa iyaga.
Haa dee Haa, inaad ka Haa, waa inaad ka ducaysato.
Labaduba. Hadba waa inaad ka shaqaysatid.
Ma qof janno necab baa jira?
Waa maya.
Qofka jannada dee necab waa qofka dee wanaagga Ilaahay ka taga. Wanaagga Ilaahay haddaad ka tagto oo ganafka taagto oo meeshii lagu yidhi samee aad ka madax adeegto, waxaa qofka odhanaya ma ogtahay, qofku odhanaya ad arkaysaa ma ogtahay, anigu ma hebel ama hebla miyaan anigu wanaag u samayn karaa? Waxaasi waa bahdilnime eh ma ogtahay. Waxaad moodaa markaa kitaabkii qur-aanka ahaa iyo Haa, inuu xoogaa ma ogtahay qofku yar diidayo.
inay dhinac marayaan. Yar diidayo dee oo asagu mid saxan keenayo.
Cabsigu midda kale aan la yaabo kuu sheegaa.
Noo wada sheeg.
Daawadayaashana dee Haa, waxaa jirta waxaad arkaysaa gabadh weyn oo labisan oo maogtahay Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf iyo cisi leh oo dee anigu muslim Anigu dee muslim waxaan u aqaanaa saan mar horena sheegay, muslimka oo dhan inay Soomaalida u qaalisantahan u aqaanaa mooji waa aniga fakarkayga anaa iska dhaadhiciyey.
aan la wadaagin. qurux ka muuqato. Maya, waa say tahay.
Haa, markaas inta meel soo taagtan oranaysaa xuquuqdayadina lama siinin oo aniga xuquuqdayda baa lagu duudsiiyey oo annaga waa dumarka haddaan nahay waa saasaana lagu yahayo wakaas wakaa. Wixii gabdhaha horta ku gafaa, wixii gabdhaha ku gafay ee darre la aada dee inagu ma taageersanin.
Ama lalama tuso.
Haa, nalamana tuso moogtahay
Afar labaatan ka saac annaga wax ka jilay.
Haa, annaga Ilaahay baa isog. Laakiin markay ku yidhaahdaan annaga xuquuqdayda nalama siin, xuquuqdayadii nalama siin, waxaa kuu muuqanaysa qofka inuusan diinta aqoonte. Diinta ka hor, diinteena ka hor da wanaagsan haweenka see loo geli jiray?
Waa la aasi jiray, nolosha lagu aasi Ayagoo nool.
iyagoo nool. Nimankan hadda moogta layaa way hormareen ay dadku iska dhigdhigaan qaarkood, Soomaalida qaarkood iska dhigto.
Yarow adigaa ku wataba. Waagi hore waxaa la yidhi gabdhaha meeshan muslimka, adigu markaa hadda nin islaama tahay, gabadhu ma ayadaa kaa horumaraysa mise adaa ka horumaray?
Markaan Ha ha.
Adaa ka horumaray markii la soconayo. Waagi hore reer galbeedku gabadha waxay isaga horumarin jireen baa dhulka ayagu ay marayaan baa qaniin badnaa baa cabeesada iyo halaqa iyo adigu dee xamaaratadaas baa ku badnayd.
Inta banka ku socotay, inta baabacada ku socotaan maqlaysa.
Marka wuxuu rabaa markay ka horumarto Miina baar bay u tahay.
inuu iyada qaato. Haa, waa miina baadh. Haa, marka hadda waxay ku samaynayaan dadku
Marka waxaan khayr lagaaga hor isaga kaa horumarin mayaan, waa miina baar kula kacdu rabaa markaa asagu ka badbaado.
Mid kale Ha.
Iska eeg.
Ha, Cabdisiir, marka waxaa jirta iyagu nimanka damacay moogtahay la sheego inay hormareen iliyaa gabdhaha xuquuqdooda ilaaliya.
Ceelasha waaweyn.
Haa, wakaas wakaa dhahaan xagee ka keeneen diinta intay waxaan laga soo qaato?
Inta mar walba diintii ku dhex jira.
Intay ka soo qaataan bay adiga kaaga dhigay in iyagu leeyihiin moogta.
Ayagu leeyihiin.
Kadibna qofka aragtida gaaban maarata waxay sameeyaan, wallahi billahi nimankaasaa wanaagsanoo si Cadaalad bay si wacan bay dadka u galaan, ma fahansana.
Waa cadaalad badan yihiin.
Waxay ku muuqanaysaa ama caddaynaysaa Qofku inuu sabool ka yahay, sabool wixiisa dee inuu sabool ka yahay.
Xagga diinta. Xagga diintiisa.
Marka meeshii barnaamijkan ku yar dheeraana ma isiri.
Waa maya, waa u baahan yihiinba, laakiin sheekada u sheeg.
Maxaynu ku dhamaa hadda? Saaxiib.
Waalidka loo samafalo.
Haa, waalidka haddaan idinku celiyo ama idin naxnaaxiyo, qof kastooba qaar baa ka waalid ma lihin, ma lihin moogta. Qofkan waalidka lahayn dee horta qof kastoo kaa weynay waxaa lagu sheegay inuu waalid ku yahay, laakiin waalidkaa kuugu mudani waa ka aad ka moogtay farcantay ka timid.
Waa ka timid.
Waa hooyada iyo aabbaha. Haddii aadan lahayn oo Ilaahay kaa qaadayna, dee iyagoo dhintay aan moogtay Haa, oo ifka joogin baad ka ducaysan kartaa, biil baad u bixin kartaa, sadaqaad ula bixi kartaa oo masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka iyo meelaha wanaagsan iyo ceelasha iyo waddooyinka ugu dari kartaa.
U samafalba laftigooda. Ceelasha iyo loo baahan Xajkii waa qof u sii diri kartaa.
U diri kartaa. Qof bal ka waran.
Saaxiibkiis baa xiriirin kartaa.
Haa, tusaalaan siinayaa.
Si.
Ka waran qof god ku jira, god buu ku jira absigo, dushana wuu ka xidhan yahay, telefoonna ma haysto, godkuna leydh ma laha.
Waa dee waaba god.
Waa god.
Magaciisuba.
Haa, waa god gebigiisa moogtay masaa lagu adkeeyey.
Magaciisu waa god. God baa.
Biil wuu u baahan yahay. Biilla wuu u baahan yahay.
Wuu baahan. Waa sheeko la yaab.
Haa, biilkana wuu u baahan yahay. Qof markuu dhintay, adiga qofka kugu xaqle uu dhinto, dee waxaa la sheegaa qofka waxaa moogtay uu intifaacsadaa wixii uu la baxay
iyo warasadiisii uu
iyo warasadiisii uu kasoo tegey. Waxaad ogaataa qof kastooba qofkii waalidkaa ee dhintay inuu biilkaaga isagoo adigoo nool inuu u baahan yahay. Teebuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inaad wax u bixiso, inaad u ducayso, inaad wax kasta oo sharaf laho uu wax ku helayo inaadan ka lex jeclaysan. Waxaan leenahay
Hal midna aan kusoo gabagabeeyo. Duco walba waa nolow gebagabadeedu. Duco kastoo lagu duceeyo waa nolow. Habaar kastoo lagu habaarana waa dhimo.
Dhimo.
Habaarka qofka uu ku habaaro waa dhimo. Duco kastoo lagu duceeyana waa nolow. Marka noolaada ayaan leenahay.
Noolaada gedigiin. Mid kalena way jirtaa, cabsi Waxaa jirta wacdigu wuxuu yidhi, nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi arkaysaa, maqlaysaa, dee inuu hebel dhintay oo lasii qaaday oo hebel kale dhintay, dee intaa waad arkaysaa.
Ugu dar.
In lagu leeyahay Ilaahay ka baqna oo culimadii moogta ina leedahayna.
Dee waa arkaysa.
Dee waad arkaysaa. Marka waxaan idin leenahay caqliguna yuusan noqon ka meesha xun idin geeya. Annaga iyo idinka waxaan idin dardaarmaynaa guul iyo wanaag iyo cimri dheer, cibaado suuban, ubad saalaxa kuwii Ilaahay siiyena Ilaahay ha u barakeeyo, kuwaan Ilaahay siina Ilaahay ha siiyo carruur wanaagsan, kuwaan guurka haysana maxaynu nahaa guurka magu ducayn Horta guurka ma laisugu ducayn jiray?
Guursada. Ha.
Wallahi.
Ha, gabadha iyo wiilkaba. Wiil saalax Allah ku siiyo, gabadh saalaxadana Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo. Muuqaalkan halkaa inoo joogo waxaa muuqaalka duubayey saaxiibkeen Cabdiraxmaan Afakaadho. Hodana way naga maqan tahay, saa hore idiin sheegnay. Waxaan idin leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihin. Wixii aanu khaladnay xagga shaydaanka ka ahaatay, wixii aanu saxnayna xagga guulay ka ahaatee. Aad baad u mahadsantihin saad nula socoteen.